Lacalla haddii video aad arkaysid, micnaheedu waxaa weeye bahalkan waa soo download garaysatay, telefoonka kuugu jiraa, wuxuu kuugu jiraa laptopkaada. Markaan isla fiirino ruleska isla fiirinayna. Marka hadhow soo geshanaysid oo gudaha kugu soo galo, waxaan kaa rabaa in aad si fiican iskaga fiirisid qaabka bahalkan loo isticmaalo, rules uu leeyahay. Okay, ruleska haddaan halkan ka bilowno, ruleska calaamadan cadaanka dhex maraysa waxaa la yidhahdaa baseline. Magacyadooda baseline baa la yidhahdaa. Bahalkan magentaga buni u eegna waxaa la yidhahdaa waa confirmation one. Kanna waa exitkii looga bixi lahaa, kanna waa ATR oo lagu xisaabin lahaa haddii lacagta aad gashid meesha aad la gaaraysid. Aan soo yara dhaweysana meeshan. Okay, haddaan meeshan kasoo geli lahayn tradeka markii oo uuna siiyey meeshan, tan waa lasoo gooyey, meeshan waa lasoo gooyey. Waxaan rabnaa inaan soo raacno. Okay, sidaan kusoo raacaynaa marka? Waxaan rabnaa marka inaan kusoo raacno, fiirino markuu soo usoo jaro trade. Horta candleka waa inuu close gareysmaa, dhexda lagama galo. Candleka waa inuu xirmaa, hadduu daily yahay, hadduu 4 hour yahay, hadduu 1 hour, hadduu 30 minute yahay, inuu xirmo waayo. Markuu xirmayana waxaa tan baa la dul istaagaa oo candlekaasaa lagu aadiyaa. Maxaa ku qoran meeshaas? Waxaa ku qoran 0.075, micnuhu yahay 75 pip yaa laqaaqi doonaa. Laakiinse marka hoos sii fiirisid, buy sell ma haysatid. Kan waa exit, sell ma haysatid. Sellka waxaad ka heshay halkan, waa candlekaas dheer. Okay, candlekaas dheer marka la marayay 75 pip ma lasoo dhaafay suuqa? Waa in halkaas xisaabisaa, waxaana kor saaraysaa 75 pip meeshaan suuqa iyo baseline intay isku jiraan laga rabaa. Marka tana ku cabiraysaa, waxaa arkaysaa meeqa dhaqaaqay? 107 pip baa dhaqaaqay tradeka. Marka maad qaadateen already? Waayo aad u qaadanaynin? Waxaad u qaadanaynin waxaa weeye aad baa loo soo dhaafay meeshii aad wax dhigan lahayd. Shaqada baseline waxaa mar walba in losskaada ay protection ku ahaato, losskaada mar walba ay celiso, trading zone aad joogto mar walba. Okay, halkan haddana noqo, halkan haddana imaanaysaa. Halkan waxaa arkaysaa koraa loo jaray, hoosaa fiirisay, waxaa la yidhi ma ahan wax sell, wax buy ma jiraan, waa un sell. Waxaan ku socono sell ka imaaday. Halkaana waxa weeye one candle rule weeye ayadana. Halkan waa lasoo jaray. Meeqaa eed meeshaan? Waxyaalahan waxaan umaynaa hal video inaad ku baran karin. 71 waa laga rabay inay ahaato. Markuu candleka meesha ku xirma ka xisaabi, 140, 160 baa dhaqaaqay. Okay, aan xisaabina marka 160kaas maad gasheen, waayo ATR waa laga badnaa. Marka waxaa siinaysaa one candle in la kor loo soo noqdo oo discount aan lagu siiyo. Waa la soo noqday. Meequu ku xirmay? Waxay u jirtaa baseline-ta, waxay u jirtaa halkaas 80 u jirtaa, 80 ayay u jirtaa, 80. Marka maadaama midkan uu ahaa, meequu ahaa? Korsaar meeshan 70, meequu ahaa? It was 75, I think, sax? No, 71 uu ahaa, 71. Marka waxaa meesha ku xirmaa ka xisaabinaysaa, waa in arkaysaa 68, ma arkaysaa? Waa 68. Marka maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey discount oo ah in hadda micnaha tradeka uu soo noqdo. One candle rule waxaa la one candle rule waa in micnaha markii baseline la dhaafo hal candle waa inuu soo noqdaa. Hadduu halkaas candle ku soo noqdo meesha ATR ka inta aad ka rabtid ku soo noqdo, 70 hadda shan baan ka rabnay, 70 iyo hadda waxaan 68 haysanaa, afar pip micnaha gudaha nool discount aan helin. Kaas waa soo qaadan lahayd maadaama midkan weli sell yahay. ATR wakaas, kan waa looga baxa bas. Sellkan waa soo qaadan lahayd ilaa halkan uu iska jaro, halkan uu iska jaro, waayo markuu isjaro midkan waa ka baxa weye. Okay, meeshu iska jara aan ka xisaabina ilaa iyo kan, actually kan waa candlekan aad kaga bixi lahayd ilaa meeshaan kasoo galnay. Waayo waxaan kasoo galnay candlekan buydan kasoo galnay. Arkaysaa, waa 200, 300 miya mase 298, 295 meelahaas camal wey. Markaysaa saas marka wuxuu the important things waxaa weeye, hadda fiir, halkan dad ka geli lahayd, halkan dad ka geli lahayd oo stop loss meelahan kore dhigan lahayd, in lagu soo galo waxaa weeye lagaa bixiyo trendiga adoo la socda lagaa bixin lahaa. Laakiinse rule baad raacday, ismaad waalin. Waxaa lagu siiyey way kaleetay pull baa lagu siiyey, pull baa kusoo raacday. Aan kula fiiriyo tu kalo hadda midaan kaleeto. Arkaysaa in calaamadan markii la marayay, arkaysaa, buy iyay ahayd aad geli lahayd meeshaas. Aan xisaabino. I don't know in hal video micnahaas aan kugu bari karo. Waa 51 ahaa, 51. Lacagtan waa euro USD. Ogo lacagta manipulation ugu badan waay, waa 57, ma arkaysaa? 57 waa 63 even hataa kaasmaad qaadateen. Waayo waxaad u qaadeen waxaa weeye protection ma haysatid, protection la'aan baa tahay. Kan waa ku dhaafi lahaa. Muhiimna maaha mar walbo meel kastoo laga soo galayo inaad adigana micnaha trade ka qaadatid.
Move kastoo dhaqaaqan inaad qaadanaysid maaha. Lacagtan waxay sababta waxaa weeye, lacagta dhibaatada ugu badan oo ku dhacdo waxaa weeye, oo weliba waxaa waa lacag manipulation lagu hayo mar walba. Laakiin waxaan kaa rabaa in conceptiga aad fahantid mar walba. Horta adiga conceptiga inaad fahantid. Defaultigan inta haddana aan ku siiyana kuma xirno, wax baa ka bedeli kartaa. Hadda tusaalahaan midkan haddii aan ku yidhahno success, meeshaan aan wax lacag ooga sameeyey 7 ma ahayn, 0.6 aan dhahno, yes dheh. Arkaysaa inay wax isbedeleen. Aan fiirina midkan ugu horreysa ma na soo geliyey? Soo markaysaa halkan ma naga soo geliyey? Haa, waa naga soo geliyey. Maxaa lasoo dhaqaaqay? Intaa ka cabiraysaa ATR ka meequu ahaa? 55 pips u ahaa. Maxaa lasoo dhaqaaqay? 14 lasoo dhaqaaqay bas. Waa soo geli lahayd 55. Markaa meelaha maraysid ba already TP da lagu garaacay. TP2 waxaa laga yaabaa inaadan gaarinba. Halkaa markay maraysid waxaa laga yaabaa inaad ka bixi lahayd, ama candlekan laga yaabaa inaad ka xiri lahayd. Rule kaloo marka muhiim mar walba inaad ogaatid, haddii meelahan kugu tuso, meesha xageen kugu tusa, haddii lacag aad gashid, tusaale ahaan lacag baad gashay ood buy u gashay, lacagta markaa san buy ugu gashay oo baseline tusaale ahaan uu kaa tusay buy, tusaale ahaan midaan fiirsaday hadda, midaan lacag sell ay ahayd, laakiin maad qaadan, waayo confirmation indicator wuxuu ku yiri buy maana gaarin weli, sell, I mean sell maana gaarin. Markaas sell ma girto weli, waayo ismuu jiran weli ilaa candlekan kale ma ogey. Haddii marka midaan aad geli lahayd oo candlekan xagga haddana mar labaad xagga ku close garosmi lahaa, waayo hore maxaan u dhahnay? Wixii kor ka jira meeshan waa buy, wixii calaamadan hoos ka jiran waa sell bas, wax kale maaha. Okay, adoo marka sell ka raadsanayo iyo cross is yiri, markiiba xagguu aaday. Wax indicator sell buy sheegayan ma haysatid, maad gashan meeshaas. Waayo waxaad u gelaynin mar walba waxaad sugaysa waxaa weeye sell aad sugaysay, buy baa la sheegay, hoosaa fiirisay, waxaa tiri calaamadan waa calaamad buy dhankeed u eg. Haddana waxaa cabirtay ATR ka fiiriya meeshan, ATR ka cabirtay, waxaa tiri waa 52 52. Meeshan ma laga badan yahay? Obvious 50 sharp miya? Marka ilaa candleka meel ka gaaraya 50 sharp waay. Hataa haddaad geli lahayd meeshaas, waxaa arkaysaa in weli aad meeshaas tradekas inaad qaadateen, xitaa haddii micnaha aad istirniyo wax baa ku dhaafayo, which you should not be doing. Arkaysaa mar labaad halkaan isku xirta. Adi marka haddii aad stop losskaada meelahan ahaan lahayd, markii baashan saa u soo xismatay, waayo tradekan waad qasab waa tradekan waa qaadan lahayd, waayo baalkan wuu ka koreeyaa, zero ka koreeya, waayo zero markuu koreeya waa buy aan dhahnay, markuu zero ka hooseeyana waa sell. Zero ka koreeyey, buy baa u qaadatay. Halkan markii hoos lagu soo xiray, maxaad kii kala waday? Adoo xataa stop losskaada la gaarin adaa meeshan ka qaadatay. Fiirsiya markaas adoo xataa stop losskaada la gaarin ayaa xirtay. Marka baseline-ta waxyaalaha ugu muhiimsan oo ugu fiican waxaa weeye ay ku waxeynayso waa in mar walba adoo xataa la gaarin exit indicator, fiirsa, asoon dhaqaaqin, exit indicator asoon dhaqaaqin yay kaa xirtay. Waayo waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye mar walba in losskaada ay yareyso wey. Systemka wuxuu ku dhisan mar walba waxaa weeye waa losska inuu yareeyo. Haddii meeshaan buy aad ka heshid oo buy meeshaan ka heshid, midaana weli buy ay ku siinin, ma qaadanaysa. Marka midaan waa inay buy xagga loo jara oo buy la aado. Markaysa mar walba calaamadan dhanka loo jara meel baa la aadaa. Markaysa haddii san loo jaro hoos lasoo aadaa. Marka mar walba waa inaad qayb qaadan kartid. Waxaana move oo dhacayo waa inaad qayb qaadan kartaa. Waxaana move oo dhacayo ilaa intaas markaysa exit indicator-gaada meelahan kaaga bixinayo. Marka saasay u shaqeysaa baasha. Ruleska waa inaad isticmaashaa mar walba, calaamadda waa inaad raaci kartaa. Cashiraha kaleeto YouTube soo keliyo isku day inaad si fiican u daawatid si waxa micnaha cilmigaada iskugu keento. Haddaad suuqa micnaha trend line balaayo saari jirtay, support resistance saari jirtay, nothing else. Hadda meeshan tusaale ahaan, hadda meeshan maxaa kaaga muuqda? Meeshan support soo kaaga muuqda adag markays, support meeshan kaaga muuqdo. Halkan maxaa kaaga muuqda? Supportka soo kaaga muuqda. Lacagta haddaad meeshan ka gashay, halkan supportka haddaad meelahan ku istaagi lahayd ka waran, intaas ma dhaafi lahayn? Waa war meesha ku jiro. Aye, waxaa tiri marka meelahan tagana sell usoo raacaya, sell soo raaca, sell markaa meeshan imaaday, markaysa kan lakaan haddana kugu dhufto. Marka reversal tahay iyo markaa trend tahay, farqiga u dhexeeya mar walba. Marka wuxuu maxaa weeye inay waxaa suuqa raacaan. Ruleska waa sidaas, baalkan saas loo isticmaalaa. MT4 iyo MT5 na MT4 wuu ku shaqeeyaa bas. Hadhow inta ila soo haasinayo MT5 ma iigu shaqaysiisid, MT5 kuma shaqeeyo, MT5 4 bas ku shaqeeyaa. Kowna horta waa inaa macnaha baalkaada uu shaqeynayo qaabka meeshan uu ku qoran connected status inuu leeyahay. Intaas haduu leeyahay baalkaada ku shaqeynaya insha Allahu tacaala. Cashirkaas si fiican u daawo, ku cesho. Haddaad baalkan download garaysidna, qaabkii aad u hagaagsan lahayd tabtaasaa loo hagaagsadaa. Macquul hadhow micnaha meesha waxaa baalkan inuusan ahayn gridkii waxaa kan la iskaga qaadaa inta bas aad leedahay. Arkaysaa macnaha kaada inuu saan yahay laga yaaba. Hadhow inta imaanaysaa grid bas aad leedahay iskaga qaadaysaa. Haddaad leedahay calaamadan waxay kala soo baxdana, calaamadan Waxa laga yaabaa saan ku taa laga yaabaa calaamadan halkan laga hagaajiyaa, properties laga hagaajiyaa, inta ka hagaajisan kartaa. Bull ba waxaa weeye cagaar ka dhigtay, kan hoos aadayana red ka dhiganaysaa, kadib okay ayaa leedahay. Laakiin muhiimadda waa gridka. Gridkan daartna waa deyn kartaa, haddaad waa iska qaadi kartaa. Gridka hata waxa weeye wax weyn had ma soo kordhinayo. Wax macquul waxyaalaha meeshan ku arkaysid waxaan waxaa weeye waa information kaleeto oo lacag sheegayso. I don't know, waxaas wax weyn kuma noqonayso. Haddaad taa u baahan tahay waa la soo xiriiri kartaa. Waa waxyaalahan waa iska free, marketka caadi meeshan laga helaa. Hadduu Ilaahay, asalaamu calaykum.